Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa kulan afuryo casho iskugu jirta u sameeyey murashaxiinta golaha baarlamanka ku matalaya xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, oo ay weheliyaan xubnaha golaha deegaanka xisbiga uga sharaxan afarta degmo ee kala ah Hargeysa, Gabiiley, Salaxley iyo Beligubadle. Waxaana ka soo qayb galay kulanka xubno ka mid ah golaha wasiirada, madaxda xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale murashaxiinta munaasabadaasi loo qabtay. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Jaamac, xogayaha xisbiga Kulmiye Ibraahim Axmed Raabi, afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni.
In laydin wacyigeliyo oo laydinku wacyigeliyo qaabkii ay isku haysan lahaydeen, qaabkii si wada jira ay idinku wada kaambeyn garayn lahaydeen, qaabkii aan u noqon lahaydeen xubin qura, idinkoo xildhibaano kala duwan oo ka tartamaya constituency kala duwan, haddana aad u tartami lahaydeen hal qura ama hal fool ama hal xubin oo kale aydun tartanka u wada geli lahaydeen, idinkoo dhammaantiin wada ah xusbiga Kulmiye.
Qaabka ololaha ee xisbul xaakimka iyo qaabka ololaha ee xisbul mucaaridku horta wuu kala duwan yahay, balse xisbul xaakim markaa tahay waxaa tahay mas'uul baa tahay. Xisbul mucaaridka laftigooda ayaad mas'uul ka tahay, waddankaad mas'uul ka tahay. Markaa horta mas'uuliyad baa innagayna saaran culus. Markaa qaabkaynu hadlayna iyo qaabkaynu dhaqdhaqaaqaynaaba waxaynu eegaynaa xilka ballaaranayna saaran. Marka xigta, markaynu xisbulxaakim nahay, dowladda maanta jirtaa horumar fara badan oo gees walba leh ayay ku tallaabsatay. Bal horta markaa waxaad ku bushaaraysataan oo inaad haysataan wax badan oo horumarka oo aad ku ololeysaan oo dadka aad ku baraarujisaan.
Waxaana guul iyo gobonnimo u rajaynaynaa dhammaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uga tartamaya inay noqdaan kuwii soo saari lahaa madaxweynihii lixaad ee Somaliland. Guusha maanta golaha wakiilada uu ka gaadho xisbiga Kulmiye iyo guusha uu golayaasha deegaanka ka gaadho waxay bafur u tahay guulihii xisbiga Kulmiye lagu yaqaanay ee madaxweynaha lixaad ee Somaliland uu xisbiga Kulmiye ka soo bixi lahaa. Taana ogsoonaada, guul iyo gobonnimaanu inii rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha golaha wasiirada ee munaasabadda ka soo qayb galay.
Dee tartanka dhinac baynu kaga wada jirnaa, marka in nin walba laga ilaaliyo ka kale wixii qaalindaar ku noqonaya musharax walba, isla markaana fikir kale la kala faa'iidaysto oo ka aynu aragno inuu tactica positive ama ololeyn togan oo lagu guulaysanayo uu wado aynu kaga dayno in xogta isweydaarsanno.
Inay xisbigii 2 maalmood oo keliya tahay inay iskugu yimaadaan muxuu ahaa beerta xorriyadda, oo iyaga oo wata iyaga iyo muxuu ahaa codeeyayaashoodii iyo taageerayaashoodii waxoo dhamme ay la socdaan oo u dhammaystirantiin inay iskugu iman doontaan haddii la idhaha kii beerta xorriyadda, haddii la idhaahdo waa labadaa maalmood. Inta kale waxay noqonaysaa inaynu wada shaqayno.
Waxaanu nahay dad u soo diyaargaroobay amba xubno u soo diyaargaroobay inay isu sharaxaan doorashada imika kawaabiga inoo soo haysa ee dhowr iyo tobanka maalmood ka harsan yihiin. Doorashadaasoo runtii ah doorasho aad iyo aad u qiimo weyn oo caalamka oo dhan indhaha ku hayaan, inagoo qura ma aha, adduunka oo dhan baa indhaha inagu haya. Sidaa darteed inaynu dhammaanteen talooyinka la insiinayo aad wada qaadataan, gaar ahaan tan ah wada jirka.
Uu ku mahadsan yahay xisbigu inuu fursad idiin siiyey inaad iska sharaxdaan. Marka murashax waliba inuu ogaado horta marka koowaad inuu xisbi yahay, codka uu ku doonayo xisbi, codka uu ku helayo xisbi, hadhowna uu matelayo xisbi. Marka ta xisbinimada innaga inoo marka koowaad muhiima. Mar haddaynu xisbi nahayba cid waliba meesha ka sharxan tahay inay iyagoo isku duuban ay ka wada shaqeeyaan.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.